Danjire Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ee la magacaabay aan lagu kalsoonaan karin doorashada ay qabanayaan. Waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena saakay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Shalay ayay ahayd markii in ku dhow ilaa 12 musharax oo kuwooda ugu waaweyn ee dalka ay soo saareen qoraal isku mid a ay ku qaadaceen ka qaybgalka doorashada Soomaaliya, maadaama ay sheegeen guddiga doorashada ee la magacaabay ee dowladda federaalka yihiin kuwa aan lagu kalsoonaan karin doorashada ay qabanayaan, maadaama ay ku jiraan shaqsiyaad ololaha baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo, kuwo ka mid a askarta nabad sugidda Soomaaliya, shaqaalaha madaxtooyada. Intaasoo isbiirsata ayay sheegeen in walaac badan ay ka imaan karaan ku kalsoonaanta doorashada ay qabanayaan. Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiintii saxiixay arrintaasi oo si faahfaahsan kaga hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sameynayo wax ka baxsan xeerarka caalamiga, isagoo sheegay in guddiga la magacaabay ay yihiin kuwo shaqaalaha madaxtooyada, kuwo baraha bulshada ah iyo weliba askar ka tirsan nabad sugidda, sidaas darteedna ay adkaa doonto in lagu kalsoonaado dhexdhexaadnimadooda, isagoo sheegay in guud ahaanba ay dalbadeen in la bedelo xubnaha hadda la magacaabay ee ku jira doorashada Soomaaliya ka shaqeynaya.
Hadda xilligii baa la soo gaaray doorashada ay dhici lahayd. Waxaa muuqato godadkii hore ee dowladdu ay ka soo baxday kuwo kale inay raadsanayso, ay raadinayso wax damaanad u noqon karo inay mar kale kursiga dib ugu soo laabtaan. Ceebihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku dhaqaaqdana waxay ahayd magacaabidda guddiyada doorashooyinka qaranka waxa ay ugu yeereen, oo runtii aanan dhihi karin qaladaa dhacay amba gafaa dhacay amba qalloocaa dhacay, laakiin aan dhihi karo ceeb ayaa dhacday sidii ay dowladdu u fikirtay, oo waxay bannaanka soo dhigeen damaca oo maaragtay aad iyo aadka u guracan oo ay ka qabaan xukunka sidii sharciga marka hore lagu siiyey inay si aan sharci darro ahayn ay ku joogaan. Guddi oo doorasho qaran qabto, xil aan iska saarin dadka tartamaya, xisaabka iyo xiska aanay ugu jirin cidda ku soo baxaysa iyo cidda la dooran doono. Guddiga kani waa guddi loo dhisay in uu damaanad qaado mudanayaal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo keliya inay soo baxaan. Mudanayaashaana waxaa loo xulaya ay yihiin in asaga keliya ay doortaan. Taariikhdooda dib markii loo eegana waa dadka asaga la shaqaynayay, dadka asaga taageersanaa, dadka u olo oleynayay, dadka xafiisyihiisa ka shaqaynayay, dadka baraha bulshada ku taageersanaa. Marka malihi waa gaf, laakiin waa wax caqliga aadanaha ka soo horjeeda. Ninkii uu taageersanaa oo u eedoobay oo u dakanoobay oo dadka u caayay oo u caytamay iyo dadkii uu caayay oo dakanaha ka galay in garsooraad u noqonaysa, ilaa guddigu waa guddi garsooraha, guddiga doorashooyinka, inay dadka u dhexeeyaan oo shuruudiya uufiya la yidhahdo dadka inay la yidhaahdo garsoorayaal noqonayaan. Runtii waa meelka dhacyo dastuurka ma ahan, meelka dhacyo qaanuunka ma ahan keliya, laakiin waa meelka dhacyo garaadka aadanaha meel looga dhacayo. Dadka kale waxay ahaayeen oo madaxweynuhu soo xulay xooggooda waxay ahaayeen dad lagu xulay hal kategori oo ah inay asaga la dhacsan yihiin, taageersan yihiin, dadka uu rabana ay u soo saaraan. Guddi daacadaho wanaagsan in la keenana wax aan ka rabno siisma aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dad la socda aan ka rabno ma ahan, laakiin waa xaq aan leenahay, waa wax qaranka u roon, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay sharci u leedahay, sharcigaasoo la meel mariyo iyo xaqaas ay leedahay oo la meel marinayo.
Aragtida Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxaa la qaba qaar ka mid a musharaxiinta kuwooda ugu waaweyn oo ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo weliba musharaxiin kale oo gaaraya ilaa 12 musharax oo shalay soo saaray warqad ay ku midaysan yihiin kuna qaadacayaan guddiga doorasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda wajahaysa cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya musharaxiinta kuwooda ugu tunka weyn. Ma jirto ilaa hadda wax wara ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan eedda loo jeediyey in xubnaha la magacaabay ee guddiga doorashooyinka ay ku jiraan shakhsiyaad baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo, kuwa ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada, askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Dhammaanba waa eedeymaha loo soo jeediyey guddiga doorashooyinka ka shaqeynaya heer federaal.
Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta dooranaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Dhanka kale, xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan jirin musuq maasuq badan oo ku aadan doorashada maanta ka dhaceysa maamulkaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyne Rijaal Cabdi.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay ka bilaabato doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, iyadoo xildhibaanada maamulkaasna ay dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, xilli hore ee u dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar waxa ay sheegayaan in si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Hirshabeellena ay saaki howlgallo ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada iyo goobaha ka agdhow goobta ay doorashadu ka dhacayso. Madaxweynaha Hirshabelle waxaa u taagan laba shaqsi oo kale ah Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo musharaxa Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle u taagan madaxweyne waxaa u taagan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa u taagan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle una tartamaya Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Doorashada oo ah mid dadka ka qaybgalaya ay kooban yihiin oo kursi kasta oo ah labada kursi ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku tartamayaan mid laba shaqsi ayaa ka duwan doorashooyinkii hore ee maamulada ka dhici jiray, taasoo dad badan ay ka qaybgeli jireen, ugu dambeyntiina laba musharax ay isugu soo hari jireen. Xildhibaan Cali Ciidi oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in doorashada aysan jirin wax musuqmaasuqa oo la filayo inay ka dhacaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin xildhibaanada Hirshabelle inay doortaan shaqsiga u qalmaa hogaaminta Hirshabelle ee 4ta sano ee soo socota.
Dabcan doorasho waa iska doorasho, iyada wax kala duwanaansha ma laha. In ay un doorashooyinkii hore ay murashaxiinta un ka badnaayeen kuwa hadda ah markii laga reebo, haddee un waa doorasho xilligeedii iyo waktigeedii ku dhacday. Insha Allah la rajaynayana in ay maaragtay xildhibaanada codkooda cidda ay u gartaan 4ta sano ee soo socoto in ay siin doonaan insha Allah, haddii Allah uu ogolaado waqtiga berita.
Way tan, laakiin maxaa soo koobay musharaxiintu in madaxweynuhu laba qof ay u tartanto, madaxweyne ku-xigeenka laba qof? Waa maxay waxaa soo koobay? Ma rajada iyo dadka kusoo baxayo lasii ogyahay miyaa keenaysa?
Maya, anaga dad soo baxayo lasii ogyahayna maanan ogin, waxaana waa nasiib. Laakiin hadda waxaanu isleenahay un haddee un inta un danaynaysa markaas in ay hogaamiso Hirshabelle ayaanu intaas noqotay, balse hadda annaga cilado kale oo ama murashaxiinta in ay u koobnaadaan ama si kale ah oo aan la soconno ama aan ognahay midna ma jirto. Marka taas waxay ila tahay un cidda un markaas istigay waktiga adag ee maaragtay kala guurka ah ee 4tii sano ee hore wixii laga bartay in lagu sahlo rabo ayay un noqdeen kuwa hadda isi soo taagan. Insha Allah baarlamaankana way kala xulin doonaan.
Way xildhibaane Jowhar aad joogtaa, dabcan xogogaan waa u taha waxaa ka soconaya halkaasi. Guuxa iyo hadalhayntuse waxay tahay in shakhsiga uga cadcad Cali Guudla uu yahay oo kuna soo bixi kara, oo badi dadku ay qabaan saameyntii doorashada Hirshabelle dhaqdhaqaaqeeduba ay biyo qabow ku shubay. Aragtidaasi ma qabtaa?
Wallahi aniga maya, ma qabo, sababtoo ah waa murashax murashaxiinta ka tirsan Cali Guudlaawe waa nin ay kasoo shaqeeyey 4tii sano hore madaxweyne ku-xigeen ahaa. Wax intaas ka duwan hadda aniga ma qabo. Xildhibaankana wuxuu codkiisa iyo aragtidiisa marka uu codka bixinayo, marka aniga aragtida ah in wax lasii saabaaliya waxay ila tahay in ay maaragtay laga aragti aan hadda bulshada hadda aad sheegaysa aan la qabana maaha.
Way laakiin magaalada aad joogto lagama dareemayo kambeyn ololo doorasho ka dhacaysa maahan. Waa sababtaas soo maahan tan keentay in doorashada dhaqdhaqaaqeedu aada u yaraado?
Maya, dhaqdhaqaaq waa jiraa. Magaalada waa magaalo amnigeeda si buuxda loo sugay, murashaxiintina ay maanta baarlamaanka dhageysteen.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkeena waryaheena Rijaal ee ku aadanaa in doorashada eena maanta ka dhaceysa Hirshabelle oo markaa lagu dooranayo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, iyadoona dhanka kale xildhibaanadu ay sheegeen inaysan jirin wax musuq maasuq ah oo ku aadan doorashada maanta ka dhaceysa maamulkaasi. Koox hubaysan ayaa xalay rasaas ku furtay masjid ku yaala gobolka Galgaduud, iyadoona faahfaahino laga helayo. Wararka aan ka helin oo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in masjid ku yaala gudaha magaaladaasi rasaas lagu furay kadib salaadii maqrib ee xalay. Rag hubeysan ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen masjidka oo lagu magacaabo Badar ee Guriceel, iyadoona raggii ka dambeeyey falkaasi aan la aqoon waxay ahaayeen goobta isaga baxsadeen. Dad xilligaasi ku sugnaa agagaarka masjidka ayaa ku waramay inaysan cidna wax ku noqon rasaasta ay fureen raggaasi hubeysnaa, balse ku dhacday qayb ka mid ah derbiga masjidka. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Guriceel ayaa daqiiqado kadib tegay masjidka, iyadoona intaasi kadib ay bilaabeen howlgal lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey falka lagu rasaasiyey masjidkaasi. Masjidkan ayaa waxa uu ka mid ahaa masjidkii ku xirmay dagaaladii magaalada Guriceel kol hore ku dhex maray Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Al-Shabaab, iyadoona dhowaan ay dib u fureen maamulka shirkadda Beder ee Guriceel.
Galmudug ayaa sheegtay in uu bilowday dagaal lagula jira ururka Al-Shabaab lana soo afjarayo shabaabka ku sugan gobolada Mudug iyo weliba Galgaduud. Waxaa ka waramaya warkan wariyeene Maxamed Bootaan.
Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal beeleedyo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo u dhexeeyay beelo walaalo ah. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shareef Falagle ayaa sheegay in ciidanka Galmudug ay guulo ka gaareen dagaal ay ururka Al-Shabaab ay kula galeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud, sidoo kalena ciidanka Galmudug ay kusii jeedaan Ceelbuur. Waxa uu tilmaamay Wasiir Falagle in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii loo wiiqi lahaa howlgallada ka socda gobolka. Beelaha walaalaha ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ciidanka Galmudug ay gaari doonaan maalmaha soo socda. Waxa uu tilmaamay Wasiir Falagle in Galmudug ay la xisaabtami doonto dadka fulinaya dagaal beeleedyada ka socda gobolka Galgaduud.
Socdaa gogoca iyo riixidda cadowga Al-Shabaab oo ciidamada iyadu Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka waa isku bahaysanayaan. Maalmahana howlgalkaas socday aad buu u fogaaday, 50 kilomitir ayaa caawa ciidamada kusii sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cilaamino in aysan joogsanayn ciidamada soo majeestayaashaahi iyagoo isgarabsanayana. Ilaahay idankiisa maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan inay soo afjaraan dagaaladaasi, iyagoo oo qaatay in dagaalku sii socdo. Haatanna guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray, waana la baacsanayaa nabadiidka ay geedahaas kala kulmeen. Waxaan leenahay marka shacbiga reer Galmudug iyo dadka kale ee waxgalka reer Galmudug waa in la isgarab taago ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda Galmudug si ay u gutaan waajibkooda, waana in guntiga dhiisha laskaga dhigaa si arrintaasi loo baran kantaan lahaa. Qodobka kale aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye, markii aanu guula ka gaarnay inaynu jebinno oo raacdayno, ayay Al-Shabaab waxay ku saarayaan culays beelaha in dagaal beeleed la abuuro deegaanada dagaal beeleedyadu ay ka aloosan yihiin, oo ugu dambeeyey deegaanka Koonfur Mudug Bacadweyne nawaaxigiisa ee maanta dhacay, iyo colaadihii kale ee dhinacan Bangeele iyo ka jiray, kuwii kale ee xaggaas iyo Galinsoor korkooda ka jiray. Intaba waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin kuwo abaabulan oo lagu wiiqayo bacsiga aan cadowga la leenahay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa inay dowladda Galmudug ay caawa sheegaysaa cid kasta oo ku lug yeelata buunbuuninta iyo kaalmaynta iyo saacididda dagaal qabiileedka aan macnaha ku dhisnayn, una aragna reer Galmudug in ayaga dowladda lagu majaxaabinayo iyo horumarka Galmudug gaartay.
Maamulka Galmudug ayaa wada dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwa ay rabaan inay kala wareegaan deegaano ay ku sugan yihiin ururka qeybo kamid a Galmudug, iyadoo qeybo kamid a Galmudug ay ka socdaan dagaal beeleedyo oo waajib ka saaran maamulka Galmudug ay tahay inay joojiyaan dagaalkaasi.
Taliska howlgalka AMISOM ayaa kulan ka yeeshay ammaanka goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka dalka. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa maanta markaa kulan la qaatay saraakiisha lixda qeybood ee AMISOM, kaasi oo ay uga wada hadleen arrimo badan oo qeyb ka ah xoojinta amniga, maadaama ay qeyb ka yihiin la dagaalanka argagixisada. Kulanka oo ay hanaanka markaa muuqaalka fog ee aragga dhanka internetka ugu qeyb galeen lixda taliya ee qeybaha AMISOM ayaa looga hadlayay qorsheynta hanaanka dib u qeybinta howlgalka AMISOM iyo sidii loo meelmarin lahaa markaa qorshayaasha lagu kabayo hanaanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale kulanka uga hadleen tallaabooyinka dhanka ammaanka la xiriira, kuwaasi loogu talagalay doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya waxay kaalin weyn ka qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaa oo garab ka helaya xoogga dalka Soomaaliya. Taiwan ayaa maamulka Somaliland usoo diraysa gargaar iyo koox khubro ah oo Hargeysa imanaya. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Cali Xasan Cali.
Taiwan ayaa bishan usoo diri doonta koox ka socota dhinacyada horumarinta ee ka shaqeeya arrimaha beeraha, isgaarsiinta iyo mashaariicda caafimaadka maamulka Somaliland, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Maamulka Taiwan ayaa sheegay in kooxdan ay hogaamin doonaan gargaar la gaarsiin doono Somaliland.
Dhammaadka Nofembar, Sanduuqa Isgaarsiinta Caalamiga ah iyo Horumarinta ee ICDF ayaa koox gargaar u diri doona Somaliland si ay u furaan xafiis saldhig u noqda shaqada laga bilaabo bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Wafdi ka kooban afar xubnood ayaa durbadiiba indha-indheeyay aagga, waxayna diyaarinayaan howlo ku saabsan mashaariic ay ka mid yihiin kordhinta wax soo saarka khudaarta, hagaajinta isticmaalka dowladda ee tiknoolajiyadda macluumaadka iyo daryeelka caafimaadka ee dhallaanka iyo haweenka uurka leh. Taiwan ayaa ka furtay xafiiskeeda Hargeysa bishii Agosto, waxaana loo arkay guul weyn oo usoo hoyatay diblomaasiyadda Taiwan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa ciidamo nabad ilaalin ah geynaysa gobolka ay ku muransan yihiin dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Boqolaale ciidamo nabad ilaalin ah ayaa waxaa loo markaa daadgureynayaa gobolka lagu mursan yahay ee Nagorno Karabakh kadib markii la gaaray heshiis lagu soo afjarayo colaada gobolkaasi ka taagneyd. Dagaal culus oo Azerbaijan ayaa ciidamo asal ahaan kasoo jeeda Armeniya halkaasi ku dhex maray ayaa waxa uu socday muddo toddobaadyo ah ilaa markii dambe ay labadan dhinacba ku heshiiyeen heshiis nabadeed oo Ruushka garwadeen ka ahaa oo la gaaray Isniintii. Gobolkaasi ayaa caalamka waxaa loogu aqoonsan yahay in Azerbaijan uu ka tirsan yahay, ha yeeshee waxaa tan iyo 1994-tii maamulayay qoomiyad Armeniya kasoo jeeda. Heshiiska nabadda ee la gaaray waxa uu markaa horseeday in lagu markaa dabaaldego Azerbaijan, halka uu markaa caro ka dhaliyay Armeniya. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in Azerbaijan ay haysato dhowr deegaan oo ay la wareegtay intii uu dagaalku socday. Armeniya ayaa sidoo kale ogolaatay in toddobaadyada soo socda ay isaga baxdo dhowr deegaan oo halkaasi ku yaala.